Turkiga ayaa dalkooda ka eriyey 10 safiir oo reer galbeed ah. Safiiradan ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga u isticmaashay digreetada loo yaqaano persona non grata, oo micnaheedu yahay dalkeenna laydinkama baahna. Dalalka reer galbeedka ee safiiradooda la eriyey waxa ay kala yihiin danjirayaashii Turkiga u joogay dalalka Maraykanka, Kanada, Faransa, Finland, Denmark, Germany, Netherland, New Zealand, Norway iyo Sweden. Safiiradan la eriyey ayaa horay u soo wada saaray war-saxaafadeed wadajira ahaa oo ay ku dalbanayeen in la sii daayo ganacsade Turki ah. Safiiradan ganacsadaha Turkiga ee ay dalbanayeen in la sii daayo waxaa la yidhaahdaa Kavala. Waa ganacsade Turki ah. Xabsiga ayuu ku jiray muddo 4 sannadooda kadib markii lagu eedeeyey inuu door weyn ku lahaa dibadbaxyo Turkiga ka dhacay sannaddii 2013-kii, gaar ahaana Gezi Park iyo rabshado kale oo ka dambeeyey oo dalka Turkiga ka dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa u yeertay danjirayaashan la eriyey, waxayna ku wargelisay inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha Turkiga, gaar ahaana dhanka garsoorka maxalliga ee Turkiga. Turkiga ayaa sheegay in garsoorkoodu aanu u joojin doonin oo aanu aqbali doonin waxa ay ku tilmaameen khayru mas-uulnimo ka soo baxday danjirayaashan. Turkigu waxa uu xusay in maxkamadda xuquuqul insaanka ee Midowda Yurub ee la yidhaahdo ECtHR ay mar kasta ajandaha ku soo darto Turkiga iyo kiiska ganacsade Kavala, taasoo ay ku tilmaameen munaafaqnimo iyo wajahaad aan daacad ahayn, iyagoo danjirayaasha xasuusiyey in aysan ka bixin xayndaabka mas-uuliyaddooda. Dhinaca kale, dalalka reer galbeedka ayaa aada u cambaareeyey tallaabada Turkigu uu qaaday ee uu ku eriyey safiiradan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in wax ka laabasho ah ama dib u gurasho ah aanu ku jirin qaamuuskiisa. Madaxweyne Erdogan oo arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi sidan: "Sabtidii hore waxaan amray in wasaaradda arrimaha dibaddu isticmaasho persona non grata oo ay dalka ka erido 10 safiir, kuwaas oo soo farageliyey arrimaha gudaha Turkiga. Safiiradaas oo u ololeynayay in la sii daayo ganacsade Cismaan Kavala oo ku eedaysan inuu ku lug lahaa iskudaygii afgembi ee fashilmay 2016-kii. Kadib markii aan erinay safiiradaas, waxaan dareemaynaa in nala ku hayo weerar toosa oo ka imanaya dalalka reer galbeedka ee aan safiiradooda dalka ka saaray. Waxaanse caddaynayaa in aanan ka laaban doonin go'aankayaga, hana ogaadaan in erey dib u gurasho ah aanu ku jirin qaamuuskayga. Turkigu waa dowlad sharci ah, ma jiro dowlad ama qolo kale oo u sheegi karta maxkamadahayaga, garsoorka Turkiga, habraacyada sharciga ay isticmaalayaan. Tallaabada aan ka qaadnay safiirada ma aha mid aan cidna ugu muujinayno awooddeenna, laakiinse waxaan uga deen leenahay in kuwa ka shaqeeya gudaha Turkiga aanay soo faragelin arrimaheenna gudaha. Safiirada Turkiga u jooga dalalka xidhiirka aan leenahay waa inay si wanaagsan u ogaadaan cawaaqibka ka dhalan kara arrintan. Qofkii aan taas ogaynna waxaan xasuusinayaa qodobka 41aad ee heshiiskii Geneva, kaasoo ah in diblomaasiyiintu ay xushmeeyaan dalka ay martida u yihiin."